Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Maamul goboleedka Puntland oo soo afjaray ciidamo ku sugnaa duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kuwaasoo taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada duleedka deegaanka Mubaarig ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo laga hor istaagay codsi oo hore u gudbistay. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxaana sidoo kaleeto ay dowladdu ay shaacisay 93% ardayda imtixaanka gashay baastay, halka markaasi 7 ka mid ah boqolkiiba dadkii galay imtixaankan ay markaasi ay dhaceen. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay si toos ay ugu dhawaaqday in markaasi imtixaankan ay ku baaseen 40,000 oo arday, halka markaasi 2,878 ardayna ay markaasi imtixaankan ay ku dhaceen, siday markaasi ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kaleeto waxa uu hambaliyeeyey ardaygii galay kaalinta koowaad imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii 12aad waxa ay qaadaysaa imtixaankan oo ay markaasi ay galayaan ardayda dugsiga sare, xilli markaasi ay dowladdu ay sii horumarinayso marba marka ka dambeyso. In ka badan shan dowlad goboleed ayaana imtixaankan si toos ah markaasi looga galay sanadkii 12aad, sida markaasi ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu heshiiska madambeysa uu la gaaray Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyihii qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ku sugnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Taliyaha ayaana sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay xilkan ay markaasi u magacowday, waxaana uu ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, safar dhinaca dhulka ayuuna ku gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Laakiin isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta markaasi waxgal ku ah dadka reer Puntland ayaana waxay dadaallo kala duwan ay ku bixiyeen sidii markaasi xiisad iyo colaad aysan markaasi ugu dhici lahayn deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ciidamo markaasi taabacsanaa generaalka ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku sugnaa duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Ligle oo u dhow magaalada Garowe, waxaana sidoo kale dadaalada soconaya muddooyinkii ugu dambeeyay ay noqdeen kuwa guuleysta. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu door muuqda oo firfircoon uu ka qaatay sidii markaasi xal rasmi loogu heli lahaa xiisadani, waxaana sidoo kale generaalka uu kasoo muuqday kulanka markaasi Senator Faroole iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo reer Puntland ah. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa dadaalada kala duwan ee la xiriira sidii xal rasmi ah oo kama dambeysa markaasi loogu heli lahaa in dagaallo ay markaasi ay ka dhacaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kaleeto la hor istaagay in qalalaaso ay markaasi ay ka dhacaan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu horey markaasi ugu guuleystay dagaalo adag oo ay ciidamada Puntland ay la galeen ciidamo taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, inkastoo markaasi maxaabiis la qabtay, kuwaasoo loo dhaadhiciyay xabsiga dhexe magaalada Garowe. Waxaa sidoo kaleeto dhinaca kalena jiray oo heshiis lala gaaray ciidamo kaleo iyagana taabacsanaa BSF ta oo iyagana markaasi ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Heshiis rasmi ayaana sidoo kaleeto in laga gaaray. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa waxa ay furtay waddo muhiim ahayd oo in ka badan 15 sano markaasi u xirneyd ciidamada BSF oo iyaga ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland ayaana waxay sheegtay in wadadani isu socodka muhiimka ah ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ay ahayd mid istaraatiiji, islamarkaana wadadan waxay galaysa dekeda magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii Puntland ayaana maanta waxay furtay wadadan oo ay sheegtay in ay wax badan markaasi u xirneyd ciidamadii BSF iyaga markaasi dhowaan halkaasi laga raray.
Gobolka Shabeellada Hoosena haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka deegaanka Mubaarig ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal culus Soomaalinimadii shalay ahayd halkaasi ka dhacay ayaana waxaa khasaare lixaad leh oo xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu isku urursanaya beero ku yaala duleedka deegaanka Mubaarig ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka militariga Soomaaliya halkaasi ku sugnaa ayaana dagaalo adag waxay la galeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kaleeto maanta markale halkaasi ka wado howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo. Qodobadii gudaha warka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa laga hor istaagay mashruuc ku kaci lahaa in ka badan 400 oo milyan oo dollar. Golaha Koongareeska ayaana si weyn waxay markaasi ay uga soo horjeesteen mashruucani in markaasi loo ogolaado in madaxweyne Donald Trump ee markaasi dowladiisa ay maalgeliso. Waxay tilmaameen in muhiim ay tahay in ogolaasho markaasi la qaato. Maxkamadda sare ee racfaanka ee Mareykanka ayaana arrintani hor istaagtay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.